Hogaanka dhaqanka ee Puntland oo in muddo ah ku shirayay magaalada Garowe ayaa ugu dambeyn ka jawaabay cabashada mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda maamulka Puntland oo la xiriirta awood qaybsiga Puntland. Jaamac Dabraani ayaa kasoo warramay magaalada Garowe.
Hogaanka dhaqanka ee Puntland oo maalmahan shir la xiriira tabasho awood qaybsi uu uga socday Garowe ayaa maanta ka jawaabay cabashada beesha Tanade ee la xiriirta awood qaybsiga ay ku dhisantahay Puntland. Odayaasha dhaqanka oo ka socday beelaha kala duwan ee Puntland waxay isku raaceen in beesha Tanade afar xubnood loogu daro baarlamaanka Puntland, kadib markii ay muddo ku mashquulsanaayeen dhagaysida cabashada beeshaasi. Shirka u dambeeyey ee la isku raacay in xubno loogu kordhiyo beeshaasi waxaa ka qayb galay hoggaan dhaqan oo ka kala socda dhammaan beelaha dega Puntland. Baarlamaanka Puntland waa 66 xubnood oo matelaya beelaha dega Puntland, waxaana beesha odayaashu soo jeediyeen in afar xubnood loogu daro ay hore u lahayd saddex xubnood oo keliya, iyadoo si weyn ay beeshu u muujisay cabashadooda la xiriirta dhinaca awood qaybsiga, midaasi oo go'aanka maanta uu muujinayo in dhaqanku garowsaday. Si wax looga bedelo awood qaybsiga Puntland, waxaa laga fursanaynin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka iyo baarlamaanka, midaasi oo ku xirnaan doonta hadba sida golayaasha kala duwan ee dowladdu ay u aqbalaan warka odayaasha dhaqanka ee Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.